الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. أحبتي في الله، أحداثta maanta adduunka ka taagan maalmahan, dhacdada iyo xadadka ugu muhiimsan waa waxa ka socda Gaza iyo Falastiin iyo Bayt Almaqdis. Arrintaa iyada ah waxay isweydiin mudan: yaa iska leh qadiyada? Yaa iska leh? Yaa mas-uuliyaddeeda leh? Maxaa kaaga aadan arrinta ku saabsan Filistiin iyo Baytulmaqdis iyo Gaza? Ma aha arrin Falastiin iyo Yahuud keliya u dhaxaysa, mana aha qadiyad Carabtu ay leedahay, ee waa qadiyad uu leeyahay ruux kastoo muslima oo Ilaahay iyo Nebi Moxamed sal alla alay wasalam iyo Qur'aanka kariimka ah iyo aakharo rumaysan. Qadiyadaadii waaye. Dalka aad ku dhalatay, eed ku kobcday, eed ku kartay, eed ku abtirsato, waxaa ka muhiimsan caqiidadaada. Baytulmaqdis baa ka muhiimsan, leanna Baytulmaqdis iyo dhulkeeda barakaysan caqiidadeenna iyo kitaabkeenna bay toos ugu xidhan tahay. Dhulkan aan degno meeluu Ilaahay Qur-aan kaga sheegay ma jiro, meel uu ahmiyaddiisa ku muujiyeyna ma jiro, laakiin dhulkaa isaga ah Rabbi tabaaraka wa tacaala ahmiyad khaasuu siiyey, qalbigeennana waa ku xidhay. Waa haddaad mu'min tahay waay. Waa marka koobaadee, Rabbi tabaaraka wa tacaala Baytulmaqdis wuxuu ka dhigay meeshii Nebi Maxamed loo dheelmay, masra Rasuulillaah, Suurat Lisraa bilowgeeda sida Ilahay ku sheegay tabaaraka wa tacaala. Waa meeshii loo dheelmay, Maka inta laga qaaday la geeyey, ee nebiyada iyo ambiyada inta loo soo kulmiyey uu imaam ugu noqdo ku tujiyey. Waa meeshii laga qaaday markii samada loo sii waday Nebi Maxamed sal alla alay waslam, micraajkiisii Baytulmaqdis baa laga qaaday, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waa qibladii koobaad ee muslimiintu salaada ula jeedsan jireen intaan loo soo jeedinin xaramka iyo Masjid Alxaraam. 16 bilood ka badan ayay muslimiinta salaadooda waxay ula jeedsan jireen Baytulmaqdis oo ay la qaabili jireen intaan la bedelin. Waa masaajidda xurmada lehee karaamaysan midkoodii saddexaad weeye, sida nabigeennu inoo sheegay sal alla alayh wasalam: saddex masjid meel aan ahayn looma safro, sahayna looma qaato, gaadiidna looma rarto. Waa masjidkaygan buu nabi sal alla alay wasalam magaalada Madiina, masjidka xurmada leh magaalada Maka, iyo Masjid Alaqsa, Baytulmaqdis. Saddexdii masjid midkood waaye. Qalbigeenna meel adag buu markaga yaallaa. Qadiyaddiisu marka ma aha qadiyad Falastiinku khaasa ama qadiyad Carabku khaasa ma aha, laakiin reer galbeedka iyo dowladahan daalimiinta ah iyo Israa'iil baa waxay u beddeleen qadiyadda si looga saaro quluubta muslimiinta baa waxaa laga dhigay qadiyad Carbeed iyo Yahuud. Waa la taxriifiyey. Mar labaad baa la sii jebiyo, waxaa laga dhigay qadiyad ka dhaxaysa Filistiin iyo Yahuud, cid kalena ayna shaqo ku lahayn. Kullu daalika waxa weeye in arrintaa iyada ah gooni loo saaro. Taasi waxa weeye maxaa innaga inagaga aadan? Waa qadiyadeennii waaye. Mar hadday qadiyadaadii tahay oo caqiidadaadii iyo kitaabkaaga ku xidhan tahay, wixii tabartaadaa inaad ka geysataay waa waajib. Waxaa waajibkaaga dhigayaay dadka meesha joogaay waa muslimiin, waana walaalaha, waa mu'miniin, diintaa idin walaalaysay, hal jidh baad isku tihiin oo isla xanuunsada, isla danqada, isla farxa, sida nabigu sheegay sal alla alay wasalam. Marka ma noqon kartid in aad yacni dhexdhexaad ka noqoto ama bannaanka ka fiirsato ama aadan danaynin, suurtagal maaha. Qadiyadu waa qadiyadaadii waaye. Qadiyadu waa qadiyadaadii, maadaama aad muslim tahay adaa iskale, lagama xigo. Maxaad qaban kartaa waa mid kale.
Maxaa suurtagala waa hawl kale, maxaan kari karnaa waa mid kale, laakiin qadiyadu waa qadiyadeennii waay. Halkaa waxaa ka dhalanaya marka wixii tabartaadaa ka geyso. Haddaad dhaqaale gaadhsiin karto gaadhsii, haddaad geli karto gal, haddaad wax kala weydo ducadu waa muhime, ducee, gooni u ducee, si jamaaciya u ducee, walaalaha u ducee, muslimiinta u ducee. Waa kaa mudan yihiin, waa inta ugu yar, waana muhim ugu yaraan in loo duceeyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu guusha siiyo, dulmiga iyo gardarrada iyo isticmaarkan iyo gumaysiganna Ilaahay ka qaado tabaaraka wa tacaala. Taa waa qodob. Qodobka labaad oo mudan in la baraarujiyo wuxuu yahay, arrintani waxay daaha ka fayday munaafiqnimada reer galbeedka. Reer galbeed waa munaafiq, waa gaal, waana munaafiq. Mawaaqiftiisa iyo dhaqankiisa caalamka uu kula dhaqaymaneen waa wajiilo waaye, waa laba wajiilo iyo saddex wajiilo waaye. Markii qadiyadu dantiisa tahay iyo dadkay isla jiraan sibuu u dhaqmaa, markay qadiyadu dad kale ku saabsan tahay, muslimiin gaar ahaan ku saabsan tahayna, si kale u dhaqmaa. Waxay daaha ka qaaday munaafiqnimada reer galbeedka, cadaalad xumada reer galbeedka, dulmiga reer galbeedka, gardarrada reer galbeedka, xumaanta reer galbeedka iyo cadaalad xumadooda. Bal adiga u fiirso, shacab dalkiisii loogu yimid oo lagu gumaystay oo gumaysigii ugu dheera 70 sano ka badan gumaysi ku jira, oo gumaysiga ugu dheer yahay in la ibaadeeyo, dhulkiisii la qaato, beerihiisa la gubo, wax kasta oo muxarama loo isticmaalo, wax kastaoo muxarama loo isticmaalo, 70 sano ka badan, oo ay garab ku siinayaan oo hubka bixinayaan oo markay u baahato dagaalka gelayaan oo ay muxuu ahay iyagu sanad u yihiin. Bal u fiirsa, Ilahan kugu dhaariyay, Gaza badda iyo berriga iyo hawadaba way go'an tahay. Cuntadooda iyo korontada iyo biyuhu waxay u maraan Israa'iil. Meelay wax u mari karaan ma jiro. Waa xabsi kor ka qaawan waayo, xabsi bay ku jiraan, intaasoo sanay xabsi ku jiraan meeshaad arkaysaan. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Maraykan markuu doontiisii qaadi jirtay, diyaaradaha qaadi jiray, soo dhaqaajinahayo, xagee buu u socdaa? Ma Ruush buu la dagaalamaya mise Chinuu la dagaalamaya? Britaaniya iyo Ingiriisku markuu diyaar muxuu ahay maraakiibta dagaalka soo dhaqaajinaya, xagee u socdaan? Warma meeshaa yartee dhowrka kilomitir ah ee lagu hareeraysan yahay, naftu hayso, ee wax kasta oo aafa'a loo isticmaalay, maxay tahay waxaad u dhaqaajinaysaan? Maxay tahay? Bal adigu isweydii, aaway cadaaladday sheegayeen? Aaway bini aadamnimadii? Aaway carruurtan baabaa'is? Aaway carruurtan la gubayo? Aaway dumarkan la baabi'inayo? Aaway muxuu ahay magaaladan dhan ee dabka la qabadsiinay? Aaway bini aadamnimadii iyo insaaniyadii? Aaway? Waa waxay nagu cabbeen, sanaday nagu cabbeen, laakiin socon weyda. Been inay tahay ee munaafiqnimaa soo baxday. Bal u fiirso, Ukraine markuu ku soo duulay Ruushkoo qaybo ka mida ka qabsaday, say u dhaqmayaan fiirso. Israa'iiloo 70 sano ka badan muslimiinta dhibkaa ku haysana say ula dhaqmayaan fiirso. Munaafiq waay. Laakiin aqoon-yahankeennii, siyaasiyiinteennii, kuweennii wax bartay ayaa waxli waxaa laga dhaadhicin la'yahay war reer galbeedku waa munaafiq, cadaaladna male, diinna male, qiyamna male, akhlaaqna male. War waxaan intaad fahantaan xaqaa'iqda la noolaada. Reer galbeedku waa munaafiq oo laba wajiilaa oo wejiyo fara badan, oo qadiyada wuxuu ka fiiriyaa dantiisa iyo maslaxadiisa, xaggee dani kuugu jirtaa. Isagaa Israa'iil meesha dejiyey, isagaana wuxuu damaanad qaaday intay Israa'iil joogto quwadda bariga dhexe ugu awoodda badan inay ahaato. Wax kastoo isku daya inuu awooddooda soo gaadhana inay qamciyaan oo iyagu ay burburiyaan. Ayagaa meesha dejiyey, iyagaana ilaalinaya, iyagaana dagaal ku jira. Halkaa waxaa soo baxay marka reer galbeed Maraykan hogaaminahayo, Yurub ay daba joogtahay iyo wixii la midaayay, cadaaladna male, qiyamna male, akhlaaqna male, insaaniyana male. Waxay sheegayaanna waa been, been turftoornimo waay, waxba kama jiro. Xaqiiqadaasina bannaankay taallaa, axdaasta iyo dhacdooyinkaana kashifaya beentii la sheegayey. Xaqi wax yar markay yimaadaan bannaankay usoo baxaysaa inaysan waxba ka jirin. Waxaa kaloo mudan inaan xusno Dagaalkani xaggee buu ku dhammaan doonaa? Qur-aankaa Ilahay inoogu sheegay, Nebi Maxamedna sal alla alay wasalam sunnadiisu inoogu sheegay. Dagaalkani wuxuu ku dhammaan doonaa Yahuud inaysan dhulkaa deganaanin, lagana adkaado. Rabbi Qur-aanka Kariimka tabaaraka wa tacaala buu inoogu sheegay Suuratu Lisraa bilowgeeda. Rabbi wuxuu sheegay tabaaraka wa tacaala aayadaha kaga hadlay: waqadaynaa ilaa banii Israa'iil, reer Bani Israa'iil waxaan gaadhsiinay oon u sheegnay buu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala, kitaabkii lagu soo dejiyey waxaan uu sheegnay Towreed ahaa, inay dhulka laba goor fasaadin doonaan, kor noqon doonaan, wax burburin doonaan, dulmin doonaan, Ilaahay caasin doonaan, addoommada ku xadgudbi doonaan. Latufsidunna fi lardi maratayni walataclunna culuwan kabiira. Labadaa gooree dhulka aad fasaadin doonaan, ay fasaadin doonaan, mid walba ballan Rabbi baa saaran. Middii hore ballantii markaad samaysaan, ballantii Rabbi wakhtigeeduna timaado, bacahnaa calaykum cibaadan lana, waxaan idinku soo saari doonaa buu Alla yidhi addoommo, ciidamo khalqigayga ka mida ayaan idinku diri doonaa buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Markaasay idin qabsan doonaan oo idin burburin doonaan oo guryihiinna ku dhex tamashlayn doonaan oo say doonaan idinka yeeli doonaan oo idin dullayn doonaan. Arrinkaasina waa xugum aan xukumay oo socon doona buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala, aan waxba laga beddeli karin. Fasaadka hore eed ku kacdeen goormuu ahaa iyo yuu Ilaahay ku salliday? Masale Qur-aanku caddeeye ma cad ma ahee, mufasiriintaa wax ka sheegay, geli mayno. Markii la dulleeyo, dhulkii laga qabsadoo la burburiyo, la ihaaneeyo, la dulleeyo, ciidamada Ilaahay ku diro, Alla wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: uma radadnaa lakum alkara. Dowladnimadii iyo awooddii baan idiin soo celinaynaa, dhaqaalaan idin siinaynaa, ciidamo fara badan iyo dad dagaalamaad helaysaan. Markaasaa waxaa la idiin soo celinayaa awooddii, cadowgiinnii baa Ilahay idinka sarfinayaa. Halkaa markaad joogtaan ood awood iyo dowladnimo kale laydin siiyo, Alla wuxuu yidhi: in axsantum axsantum lianfusikum, haddaad markaa wanaag u dhaqantaanna idinkay idiin taallaa, idinkay idin anfici. Wain asa'tum, haddaad xumaan ku kacdaanna, falahaa, naftiinna baa iska leh. Waad fahamteen soo maa? Halkaasay idinla mari doontaa, meeshay idinla martay bay mari doontaa, kolba saad u dhaqantaan. Waay middii labaad, fasaadintii labaad markay timaado ood mar kale awooddaa Ilaahay idin siiyey si khalada u isticmaashaan ood kibirtaan, Allah tabaaraka wa tacala wuxuu uhi markaana ciidan kalaa Ilaahay idinku soo diri doonaa iyo ummad kalaa laydinku salli doonaa. Ummaddaasi wejiyadiinnay xumayn doonaan, way idin dullayn doonaan. Waay masjidkii iyo dhulkiibay mari doonaan oo ku tamashlayn doonaan, wax kastoo gacantooda gashay burburin doonaan oo eber ka dhigi doonaan, dhulkay mari doonaan, markaasay idin baabi'in doonaan. Waa markii labaad ood isla weynaataan ood kibirtaan. Ayadana waxaa la yidhi intaa markii laydinku sameeyo, casaa rabbukum an yarxamakum, Ilaahay inuu idin naxariistu mudan yahay oo cadowgii haddana idinka qaado oo haddana waxoogaa awooddii iyo nafisii wax idiin soo celiyo. Halkaa markay marayso, dhegayso marka sunnada Ilaahay ilaa qiyaamada socon doonta. Tanuu marka Ilaahay u dhigay tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi: wain cudtum cudnaa, haddaad ku noqotaan, mar kastood ku noqotaan kibirka iyo isla weynanka iyo dulmiga, annagana waxaan ku noqonaynaa inaan idin ciqaabno oonu addoommo kuwaya idinku sallida buu Alla leeyahy tabaaraka wa tacaala, mar kasta ilaa qiyaami saaca. Hadda soomayna kibrin oo adduunkii ma fasaadinin. Adduunka dagaalada ka socdaayay dagaal ayna Yahuuddu sal ku lahayn waa yaryahay. Waana midda Ilaahay ku sheegay tabaaraka wa tacaala, Qur-aanka ku sheegay ee Rabbi inoo sheegay tabaaraka wa tacaala inay yihiin ahlu ifsaad iyo dagaal hurin. Rabbi tabaaraka wa tacaala kulamaa awqaduu linnaar, kulamaa awqaduu xarban naaran lilxarbi adfa'aha Allah, kulamaa awqaduu naaran lilxarbi adfa'aha Allah, wallahu laa yuxibu almufsidiin. Mar kasta dab bay hurinayaan, caalamka dabka iyo dagaalada ka socda iyo kulli lug bay ku leeyihin. Way kibreen marka, way ismahadiyeen. Ya reer galbeedka iyo Maraykanka taageeradooday wax moodeen, waxaad aragteen bay marayaan. Maxaan sugaynaa marka? Caadu Ayagii waa ku noqdeen. Maxaan sugaynaa marka? Waxaan sugaynaa ballantii Rabbi ahayd cudnaa, annaguna cuquubadiinaan ku noqonaynaa, laakiin goorma iyo biyadi man, taasaan sugaynaa. Sidoo kale fii suurati Alacraaf Rabbi waa ka inoo sheegay tabaaraka wa tacaala markuu ka sheekeeyey degmo reer Bani Israa'iil ka mid ah oo la yidhi maalinta sabtida ha dabanina malayga, oo intay xeeladaysteen malaygii dabtay, oo Rabbi ka sheekeeyey, kadibna qaybsamay oo saddex qaybood u qaybsamay, qaybtii la kari waayeyna Alla tabaaraka wa tacaala uu daanyeero u beddelay. Halkaa markii qisadaa laynooga sheekeeyey aakhirkeeda Rabbi wuxuu yidhi: waid ta'adana rabbuka, Rabbigaa wuxuu ogeysiiyey oo cid walba ogeysiinaya, layabcahanna calayhim ilaa yowmi alqiyaamati man yasuu'uhum suu'a alcadaab, inuu ku soo saari doono reer Bani Israa'iil ilaa qiyaamada laga gaadhayo mar walba cid dhadhansiisa cadaab midka ugu xun, cuquubo midda ugu xun cid dhadhansiisa inuu mar walba Ilaahay ku soo saari doonuu Rabbi ogeysiinayaa addoommadiisa. Taa ogaada marka, ma aha wax soo dhacay oo dhammaaday oo taariikhda galay ma aha, laakiin waa ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamada laga gaadho. Nabigeenna Moxamedaa sii fasiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Xadiidka Saxiixu Muslim ku yaalla nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, muslimiintu waxay la dagaalami doonaan Yahuuda ilaa ay laayaan oo ka adkaadaan. Dagaal xun baa dhici doona. Markay ka adkaadaan baa yahuudigu intuu cararo wuxuu ku gabban doonaa geedaha iyo dhagaxaanta iyo buuraha hoostood, gadaashooday ku gabban doonaan. Markaasaa waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala mucjizaadkay ka mid tahay, geedkii iyo dhagaxii uu gadaal kaga gabaday baa hadlaya. Wuxuu leeyahay: muslimow, addoonkii Ilaahayow, yahuudi baa gadaashayda ku gabbanaya, kaalay dil. Hal geed mooye geedaha dhammaantood iyo dhagaxaantu muslimiinta u hiilinaya. Halka geed waa geedka la yidhaha qarqadka la yidhaah. Nabigu wuxu uhi sal lla alay slam waa geedaha Yahuuddu ka mid yahay buu nabigu sal alla alay wasalam. Marka waa dagaal xataa ay geedaha iyo buuruhu geli doonaan. Waxaa laga yaabaa inaad la yaabtaan oo tidhahdaan oo waa jamaadaada, see bay dagaalka uga galeen, say u hadlayaan, oo imisaa suganoo jamaadaad hadlay. Midda kale, sooma ogid jamaadaadkan inugu wareegsani inay addoommo Ilaah yihiin oo ciidankiisa yihiin? Allana tabaaraka wa tacaala xilliguu dooniyo siduu doono u isticmaali karo. Laysa cala Allahi bicasiiz, Ilahay kuma adka tabaaraka wa tacaala. Xaggee dagaalkani ku socdaa? Nihaayada uu ku socdo waa ta Qur-aankuna ka warramay, Nebi Maxamedna inoo caddeeyey sal alla alay wasalam. Laa taquumu saaca buu nabigu leeyahy. Markaa dagaalkaasi dhacayaay waa mar qiyaamadu soo dhowaatay, waa mar aan sugayno, mar tegay maaha, waa mar qiyaamadu soo dhowaatay. Waa arrinkaasi marka wuxuu dhisayaa qalbiga dadka mu'miniinta. Marxaladaa la mari, waa la isu kaana kaashaday. Maraykan, Israa'iil, muxuu ahay, Yurub qayrkood baa isu kaashaday muslimiinta. Muslimiintuna inta tabartooda ah wixii nafi ku jirtaay waa nool yihiin weli. Khudbadii horaan kaga hadlay, ummaddani ma dhimato, laakiin waxoogaa hurday gashaa, yaa waxoogaa way yaro seexataa, waxoogaa way yaro daciiftaa, laakiin ma baaba'do. Waxaa ku jira gudaheeda mufaaji'aad iyo cajaa'ib baa ku jira marwalba la yaab leh. Miyay kula ahayd adiga taariikhda adduunka inta la qiyaasi karo wiilal kon hub yar yar wata, ya diyaarada ma wataan, ma wataan sawaariikh badan ma wataan, waxay sameeyeenoo gacmahooda ku sameeyeen inay Israa'iil ay iyada oo dhan maqaayiisteeda rogi doonaan oo aafadaasi ka dhici doonto oo ay isku dhex daadan doonto ciidankii iyo sirdoonkii iyo Israa'iil oo dhan, miyay kula ahayd? Ummadda waxbaa ku dhex jira. Marka weligaa yayna kula sahlanaanin xaaladda ummadda Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Mar kastood istiraahdo way baaba'day oo ay quus gashaay, markaasay ugu dhowdahay, sida Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay tabaaraka wa tacaala. Marka ay tidhaahdo mataa nasrullah, hiiladii Ilaahay goormo waaye, markaasaa waxaa la dhahayaa alaa ina nasra Allahi qariib. Laakiin inta ka horraysa maraaxil baa la mari, xaala adagna waa la maraya. Waxaan ku gebagabaynayaa dagaalkaa iyo dagaalada kale muslimiintu ku jiraanba quus ma leh, quus ma leh. Maanta oo aynu adduunka korkiisa joogno waxaan la noolahay Maraykanka iyo reer galbeedka iyo weliba qayrkoodoo la socdo, NATO iyo kayrkeedba. Afghanistaan bay dhowr iyo 20 sano haysteen. Koox yar oo Daalibaan la yidhaahday la dagaalamayeen oo wax quman aan haysanin. Wixii ka dhacay waad arkayseen, xataa inuu Maraykan maryihiisii qaadan waayey.
Oo calaladiisii qaadan waaye, oo dadkii garab taagnaa la bixi kari waaye, halhaleel kala carar. War maxaa dhahay? Aawe awooddii Maraykanka? Aawe awooddii xulafada? Aawe awooddii NATO? Aawe? War wiilasha yarkee Daalibaan ee tacbaanka waxay hastaanba iska fudud yahay oo 20 sano uu la dagaalamaya, wax walba u isticmaalay, aawey? War waa duruus Rabbi ina tusaya wey tabaaraka wa tacala. Waa duruus Rabbi ina hordhigay oo waaqica oo aanan hadal ahayna, xaqaa'iq dhulka taalla ah. Xaqiiqadaasi waxay kugu qancinaysaay Rabbi tabaaraka wa tacaala: wa kaana xaqan calayna, wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Ilaahay wuxuu ballan qaaday kama baxo, laakiin dadkeedii baa la sugayaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Wakhtina Ilaahay ugu talagalayna waa jiraayo, soo hormari mayso. Waxaan ku gebagabaynayaa, dagaalada muslimiintu ay galaan iyo dagaalada gaaladu galaan way kala duwan yihiin. Muslimiintu dagaaladay ku jiraan waa dagaallo qiyam iyo akhlaaq iyo diin la ilaaliyo waay. Meesha gaaladu waxay arkaanba cagta marinayaan, dumar iyo carruur iyo wax walba. Dhowrkii beri ee tegey 4000 oo tan, ma aha kiilo maaha, 4000 oo tan ka badan oo waxyaalaha qarxa ah ayay Israa'iil ku garaacday Gaza. Ka warran dumarka meesha ku dhintay iyo carruurtu 700 waa ka badan yihiin. Haadii Israa'iil waa Maraykan, waa reer galbeed. U fiirsa suuradaa markaad aragto qaatimkee madow ee saa u taalla oo aad garab dhigto mujaahidiintu markay Israa'iil galeen seebay ula dhaqmeen dumarka iyo carruurta. 70 sano iyagoo dulmanaa, hooyooyinkood la laayey, walaalahood la laayey, cuntadii laga gooyey, cabitaan laga gooyey, dhinac walba laga taagan yahay, nolosha loo diiday oo xanaaqsan. Haddana maca daalika markay dumarkii iyo carruurtii reer Bani Israa'iil u tageen, miyay laayeen? War miyay laayeen? Maya. Xataa sawirro been ah oo Israa'iil intay samaysay ay Biden ku qanciyeen, Biden madaxweynaha Maraykanka, oo uu iska hadlay isagoon waxba hubsanin. Markii dambe Maraykanku waxay yidhaahdeen waxaanu hubsannay sawiradaasi inay been ahayn, carruur la gowracayo oo Xamaas gowracayso, waxba inayna ka jirin baan ogaanay, wax jira maaha. Madaxweynuhu hadalka waa ku khaldamay. Waar u fiirsada, haweeney laba ilmood bay wadataa, labada gacmood bay ku kala wadaa, maxmuus ahaan bay u qabteen. Markay qabteen waxay arkeen islaantan la daalaa dhacaysa labada ilmood. Mid bay ka qaadeen, mid baa tun ka saaray oo ilmihii wada, iyadana tii kale kii kale wada. Ma aha waxay iyagu sheegayaan Xamaas ma aha, mujaahidiintana ma aha. Waxa sheegaya waa haweenaydii lafteedaa warbaahinta ka hadlaysa. Waxay leedahay way ila qaadeen, ilmihii buu mid halkan saaray, kii kalena anigaa wada. Waxoogaa markay i wadeen bay waxay ku yidhaahdeen annaga muslimiin baan nahay, diintanaduna nooma oggola inaan dumarka iyo carruurta laynay, ha argagixin. Marana way isiiyeen bay tidhi, oo waxay ku yidhaahdeen jidhkaaga ku astur. Way i karaameeyeen bay tidhi, marada jidhkaaga ku astur. Kadibna way isii daayeen, way soo raaceen. Gurigayga agtiisa markaan joogay iga hadheen oo yidhahdeen gurigaaga aad. Halkaa markaan marayo ayaa haddana koox kaloo iyagii oo yaacaysaa isoo agmartay. Markaasaan meel buurin ah ama meel taaga hoostiisaan aniga labadii ilmood ku gabbannay. Wayna arkaan bay tihi, numayna soo leexaninoo horey bay u socdeen. Aniga labadaydii ilmoodoo wada soconnaa guriganagii nabad ugu soo noqonnay bay tidhi. Ilaahay baan idinku dhaariyeye, been ma aha, munaafaqnimona ma aha, iska yeelyeelna ma aha, sheegashada reer galbeedka iyo Israa'iilna ma aha. Haadihi xaqiiqatu lislaam. Nabigeennaa wuxuu ina yidhi sal alla alay wasalam, haddaad dagaalamaysaan dumar ha dilina, dumar ha dilina, cayaal ha dilina, dad birmagadaya ha dilina. Mahmaa culays haysto waxay ilaalinayaan taasaa insaaniya, qiyamka bini aadamka ee diintu la timid taa iyadaa wey. Ma aha hub kasta oo xaaraama inta carruurta iyo dumarka loo isticmaalo, haddana maraakiibta dagaalka ee waday bahlaha waday in lagu soo hogaamiyo oo la yidhahdo meesha war xagyaad la dagaalamaysaan, yaad la masaakiintan 70 sano aad ku hayseen xisaarka. Masalada marka waxa weye duruus baa socota, duruus xaqaa'iqda kala saaraysaa inoo muuqata. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala xaqiiqada soo socota inuu inala nooleeyo waa suurtagal haddaan ka hormarnana. Ballanka Ilaahay waa dhab biidn illaahi tabaaraka wa tacala. Marna Ilahay ma guub yeelo, sunna Ilaahay weeye tabaaraka wa tacaala. Laakiin waxaa inala gudboon qadiyadaa inaan la noolaanno, Walaaladeen u ducayno, wixii aan kari karna la gaadhno, ayna noqonin qadiyad muxuu ahaayey iyaga ku eg wixii aan kari karno. Waxaan aada uga xumahay siyaasiyiinta Soomaalida qaar ka mid oo miidiyaha ka hadla oo ku haya muxuu ahaayey Carab iyo waxay ka dhaxaysaa muxuu ahay Filistiin iyo Yahuudba, maxaa annaga naga galay? Maxaa naga galay? Warba soo muslim ma tihi? Soo ruux iimaan lama tihi? Soo kitaabka ma rumaysid? Soo sunnada nebiga ma rumaysid? Seebaad hadalkaa ugu hadli karaysaa? Seed u dhihi kartaa qadiyadan ima khusayso, adoo kitaabkaaga iyo sunnadii nebigaaga iyo diintaadu ka hadlayso? Arrinkaasi marka wuxuu u baahan yahay dareenkeenna ha ku jiro, waxaan qaban karnana wuxuu ku xidhan yahay kolba tabarteenna biidni illahi tabaaraka wa tacaala.